Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay beeshii Garxajis la odhan jiray iyo Habar Jeclo oo gurmad ay Garxajis ka keenay hawdka, oo Garxajiskiina la muquursiiyey. Waxaan leeyahay niman yow Garxajis layaa ee weliba Habar Yoonis Hawd, Dhulbaanta wax allaale wuxuu idinka wata ma jiro, caqli baan idinku oga. Maantase wixii dulmiga waday wuu idin gelisiiyey, wax idinka maqanina ma jiro. Dhulbahanteena iyo Hartina dhul inagama haystaan, wax inagaga maqan mooyaane. Waxaana fidmada ka soo raacdeen aad gurmadka ugu soo fidiseen nimankan idinkaa noo sheegi. Waxaan idinka digayaa inaad lix gaadhi keenteen meeshii halkaasay isku urursanayeen iyo Qurlugud iyo eeriyadeeda aad doonaysaan dabka in guryihiinna la geliyo. Ilaa ma jirtaan meeshaa ku socotaan, anigu ma garanayo. Isaaqo, toos baan idinla hadlayaa maanta. Waxa weeye wixii maamulka aynu odhan jiray ee aynu samaysannay rag baa baabi'iyey, raggeennii baa la haystaa oo maxaabiis loo haystaa, haddana dagaal baanu qaadaynaa. Anigu maan garan meelaa u socotaanna maan garan yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, malaa dulmi baa isku soo wada raacdeene, waxa ka heshaan waxba annaga hanaga sinina intayada xalaasha. Annagu waxaanu idinka digaynaa dhiig islaameed, kiinana waanuu digaynaa inaan Dhulbahanta degaan idinka haysan, dhib idinku wadin, guri idinkaga soo duulin, intaa idin abinayo, nabad idinla taagan yahay. Malaa nabaddii baa nacasnimo moodeen, nabaddii laydinku dhow baaqay yaa nacasnimo moodeen. Marka waxaan leeyahay imik afarta kooneba Garxajis Daarood ba idinka xiga, weliba Garxajiso afarta koone ninka ugu xuduudda weyn labaad Daarood la leh. Maanta haddii ina Biixi dagaal idin geliyey oo ninkan la yidhaahdo ina Cali Waraabe dagaal idin gelinayo oo ina Sulub dagaal idin gelinayo, ina Cali Waraabena Finland buu iska qabanaya, ina Sulubna wuxuu iska qabanaya baasaboorka Jabuuti uu leeyahay. Yaa meesha looga tegey markaa? Soo maatadiinnii iyo degaankiinnii maaha. Waxaan inaa caqli dhaantaan baan moodaye, inaa isku wada caqli tihiin halkaasaa ka caddaata. Waayahay, bal marka bal Ilaahay baan idinku dhaariye, nabad baa lagu baaqay oo laydinku dhawaaqay oo laydiin yeedhiyey oo laydiinku baaqay, xaggaa ku socotaan? Malaa nabaddii nacabsimaa u qaadateen. Ilaahay haddaa garanaysaa, Isaaqow, dulmigaa dadka ka daayay oo idinku kaa isku wadaan ka joojiye. Haddii kale wallaahi oo bilaahi inaan cidhib idinka hadhay, cidhib inta waxaas idin hor taagan yihin. Waaye, taas waa qodob oo waxa weeye Garxajiskan Habar Yoonis lehee soo gurmaday ee dhuundhuumanaya ee halkanna isleeyaan lagaa ogaan dadkan wax inoo kala qarsooni ma jiraan, wax allaale wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Inta qaban lahaydeen reerkan waashay ee ku waashay deriskooda ee gacanta ku dhigi lahaydeen oo war xaggaa ku socotaan ayaa fidmadii la soo raacdeen oo Hargeysa gaas iyo kabriidka laydinka soo dhiibi, gaas iyo kabriid baa idinkana xaggaa laydinka soo dhiibi. Bal aan eegna haddaba aaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn kii Baasto beryahaba inuu Sanaag wareegayey, reer Ceergaabuu isugu yeedhay. Markii uu isugu yeedhay ayaa niman Hartiina meeshay fadhiyaan, ilaa nin dadka kala garana maahae, waa nin reer galbeed afkiisu iska furta. Warsangeli wuu nagu dhabar furay, Lascaanood buu ka soo dagaalamay, waa caynkan. Waxaa laydinka baahan yahay ciidan Isaaq ah inay waynu kalaar celinaynaa in aynu aad ciidan beeleed keentaan. Nimankii Hartiile meesha waa la wada digaaye, way kaceenoo waxay yidhaahdeen, dee mar haddaad aad doonaysaan ciidan beeleedo, dee annaguna tolkayagii baanu qabanayna. Tii ka dhacday baa ka dhacday, wax laysu dhuuntaba Ceergaabana way caddaatay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo dastuur Ceerigaabo, iyadoo Sanaag kuwan Isaaqa maaha, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo dastuur ay dhigteen ba u yaal.
Oo qoraalay kala saxeexdeen, waa ogtihiin. Wixii baa la farafareeyey. Imikaba reer Ceergaabow, fidmadaa uu Taani idiinla yimi ee laydinku kala gurayo ee la doonaya degaankiina in la gubo, haddii aa ka yeeshaan, taasina idinka idin taalla. Waayo, wax qaran la yidhaahdo oo dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa la doonayaa ciidan beeleedo. Dee markii horena waxaan ka sheekayn jiray inaynu beelo isu yimin nahay. Maxaa dabadeeta beeluhu isugu iman laayin? Ila ciidan qaranba ma jire. Bal halkana madaxweynaan ka ahay, ciidama beeleedna waa doonaya isqabadsiiya in beelihii dib isugu noqdaan oo dib loo shiro oo dib looga tashada, miyaan ahayn? Ila ciidan lama haye, waa kaa ciidan beeleedka noqdee. Ka warrama, xaggee lagu socdaa? Wixiiba ciidan beeleed baa. Ninka Saarjinduufle la yidhaahdaana wuxuu ku wareegaalaysanayaa reer Awdal oo kacsanba ayaa la doonaya in ciidan laga soo guro. Marka waxaa la doonayaa beelo, qaranna ma jiro. Muxuu khudbadiisii yidhi shalay ayaa dhegaysanayseen? Dadka isxilqaamay, beelaha isxilqaamay ee ka dhinac dagaalamay, qaran baa jira. Marka inaa isweydiisaan miyaanay ahayn oo fikirtaan oo tirahdaan, war heedhaha, wixiiba waa beelaha loo dagaalamayaa, mee qarankii? Dee haddaba beeluhu ha isu yimaadeen oo kuwan salaadiinta sheeganaya inay isu yimaadaan. Waxaanu arki jiray suldaan ama caaqil nabad ka shaqeeya, suldaan iyo caaqil bal ka shaqaynaya. Ka waran colaad iyo dhiig islaama qubta? Wallaahi baynaan soo toogin, waa ummad baaba'aysa wey. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa Isaaqow, waa is aragtaan, cid allaale cid wax idinka haysata ma jirto. Waa kibraysaa, kibirkaasina wuu idin jebinayaa. Ogaada, anigu runtaan idiin sheegaya saaka, saaka runtaan idiin sheegaya. Waa isku wada raacdeen, been iyo munaafaqad baa isku raacdeen. Wax allaale waxaa 32-ka sannadood ururinayseen yaa saacad iyo 4 iyo 45 mirir lagu soo afjara. Waxaa idiin ayaan darro ah, ayaan darro waxaa idiin ah, waxaa ayaan darro idiin ah kii laydinka furtay oo laydinla dhaco. Ayaan darrada aanan ka seexanayn waa taa ee aa ku socotaan. Ayaan darrada aa ku socotaan waa taa. Weli ma maqashay nin baa wixiisi lagu dilay? Ta aan ka baqaya waa taa. Waxay yidhaahdeen nimankaa Dhulbahante ee eriyadaa degaa ama Harti, annagu degaan dad leeyahay kuma soconno, dadna duulaan kuma lihiyo, dhiggooda kuma soconno, degaanka iyagii baan joognaa, wixiisana soo doonta waan isdifaacayna. Ilaahay baan kuu dhaariya, meel laga maro ma garanaysaa idinku? Meel laga maro ma garanaysa? Ninkuu yidhi war waxba kaama watee, dhiiggaagana igala tag, kaygana iga tag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ka guulaysanaysa oo maya wey? War caqligu ha shaqeeyo. Ma shaqaynayo dee, ma shaqaynayo. Sun baa ku mudan, sun baa ku mudan. Ma arkaan wanka weynna ilaa la gowracay, indhihiisu ma arkaan. War ma waxa wax ku qaadan lahayd raggiinnii baa la hayaa? Ma in la laayaa la doonaya? Maxaad doonaysaa? Puntland, Puntland, Puntland baad leedihin. Puntland xaggay kuugu timi? Nin baa maamulkaagii diiday oo aad dulmiday oo aad madaxa u soo duubatay oo waxa laynaya aad sheeg weyday, iga tag buu ku yidhi. Carruurtii baa kacday, dumarkii baa kacay, jabaahiir baa ku kacday, sidaasaa laydinka soo saaray. Degaankiisii buu fadhiya. Xaggaad ku socotaan waaye? Balse ninkan taaniya ka qudbadaynaya Ceerigaabe ee fidmada ka oogaya ma iska qaban laadin iyana kaa yare barasaabka? Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, wixii maamulka Hargeysa u shaqeeya iska soo saara. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, haddii kale dabkaasi idinkana wuu idin qabsanaya. Ogaada, wixii maamulkaa u shaqeeya oo waxa ku shirtaan dastuurkii idiin yaallay la soo baxa ee beelaysnaa ee aad ku kala saxeexateen Ceergaabo, sida loo kala degan yahay. Waayo, nin waliba degaankiisa isagaa leh, ninna nin degaankiisa kuma xukumayo. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka bal waxaan idiin saarayaa mid, bal dhegays, ila dhegayst ummadiyo islaamka.
Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo.
Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay sugran doonaan dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar
Cid kasta oo cadow ku dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorilugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoomin waxaa wadaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal.
Bal waa Caaro oo dulmi buu yidhi waan ka dagaalamayaayo, waa kii buuraha ku jira inta lacagta la siiyey lasoo rogay. Waxaanu saakana ku hadlaya dhegaysta, waa kuwa Isaaq, waa noocaade. Aniga telefoonkaan isku dhigna markii uu ka cararay ee dulmiga ka dagaalamayay. Haysdhiibin baan ku idhi abti, beenkuu idiin sheegi maayo. Abtiyaashii baanu bixi, Ilaahay baan uga taagi waayay oo yidhahda inankaa la soo dilo. Waxaan ku idhi abti haysdhiibin. Wuxuu igu yidhi nin Maxamed Abukorato, anigu bixiiday dhalayo, abtiyaasha intii odhan lahaayeen inankii abtiga u ahay baa dagaal nagu wada, waan isdhiibaya. Ismuu dhiibayna, sheeko kale u socday. Maantana wuxuu ku hadlayaa in wax la difaaco, dulmina wuu ka hadlayay. Carabka daba Isaaq waa kaa. Ma isagaa laba carab leh? Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise kuwa siyaasiyiintu sheegaya laba carab leh? Dulmi yaa lagu soo qaaday reerkiisa, ma garanaysaa? Oo Sacad Yoonis bay ahaayeen. Markaa Sacad Yoonis buu dabgelinayaa, waayo waxaa la yidhi iska fadhiiso, ka hadal Sacad Yooniska, waayo reer baqaad baa loo samaystay inay dabka ku shubaan. Marka waa ragga loo soo abuuray in Sacad Yoonis ay dabka ku shubaan wey. Waa Caari, waa Caariyaa garanaysaan ee cararay ayaa hadlaya maanta. Ile Jiidali iyo Qorilugud yaa balaaya ka dhici doontaa. Balaaye aan idinka ahayn ma hayno, balaaye aan Hargeysa waxa fadhiya ahayn ma hayno anagu, wallaahi ma hayno. Balaaye waa Hargeysay fadhidaa iyo baas. Haddii aan Hargeysa uura lagaga dhigin, dee wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Waa yahay, kaasi waa Care. Bal aan dhegaysanno ninkii Garxajisku sameeyey ee Bad Madow la yidhahdo, Bad Madow.
Qorilugud dhammaan Subeer Awal kusoo xaadiro, waana ku celcelinayaa dhammaan.
Isug abtiya, isug, isug, isug abti, dadka isug abti, ay u soo degdegini.
Iyaguna xaqba waa raggeed, maanta gurmadkaanuu taagan yahay.
Boqorada saa la socota iyo madaxa dhaqanku waxay ka shaqeen arrimaha nabadda. Adiguna hadda dagaal iyo waxa iyo meeshaad waxaad ugu baaqday inay garab istaagaan oo halkaasay tagaan. Bal arrimahaas markaas isku qabanaya.
Waxa weeyaan damac indha la'aanaa keenay, laakiin damacaa indhaha la indhahaan u jeexi doonaa. Aniguna maalmahan soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh waan ku sugnaanayaa Qorilugud, waana u dhaqaaqayaa, waana tegayaa.
Maba karaya.
Nin waliba qorigiisa ha qaato, Qorilugud furinta ayaynu ka xaadinaynaa.
Soo dhowo boqor.
Nin tegaya kuma jiro, waa munaafaqada Hargeysa. Kaalay baldhe, wallaahi baanu imanayn oo bilaahi imanayn oo tollaahi iman soo idimaan dhaaran, ma imanayo, maba karayo Qorilugud, xitaa ma karayo. Bal qoodhaa iyo xaradaa meel meel waxay ku taalla iyo eriya ay tahay aanu garanayn ayuu ninkaasi dhibaato iyo fidmo ku soo wadaa. Waayo dee weligoodba raran baa lacagaa loo gelin jiray, raran ayaa cagaa loo gelin jiray. Qorilugud buu ku leeyahy, waa in nin Subayr Hawol iska soo xaadiriya. Subayr Hawol maxaa ka maqan?
Furinta ayaynu ka xaadinaynaa.
Soo dhowo boqor Axmed Badmadow, sidaan la socono maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Qorilugud.
Bal ade maba karaya, wariyuhu ma karayo, kanina ma karayo. Mehel aadan waxay ku tahay aadan garanayn. Midda kale, bal Habar Awal maxaa ka maqan? Miyaanay cajaayib ahayn? Bal ilmaade rayaa beenta iyo brobogandaha iyo dhibaatadan haysata ka war. Habar Awal maxaa ka maqan? Bal Habar Awal maxaa ka maqan? Iska soo xaadiriyuu ku leeyahay. Ma ummad baa gurigeeda la iska soo xaadiriya oo yaa leh? Waxaanu lahaa ninkaasi isagoo kala saaraya berigii waa hengurtay dadkaygan.
Deegaanka Qorilugud waxaa ka soo korodhay xaalad baa ka soo korodhay, xaalad halkaasi ka taagan maxaad ka leedahay?
Maanta baaqayga waxaan u dirayaa dadkan boqorka u ahay ee beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay dhammaan waa inaynu ka xaadirnaa Qorilugud, ka xaadirnaa. Waxa weeyaan waa maalintii loo wada dhashay, waa maalintii ehelka loo wada ahaa.
Maxaa loo wada dhashay?
Dhammaan waxaa xaggaa ku farayaa qolqoljoogta Subeer Awal, dhammaan ballanteenu waa Qorilugud.
Qolada qurba joogta waxaan leeyahay, iyaguna Subeer Awal ha u diyaar garoobaan gurmadka aynu tegayno. Aniguna maalmahan soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh waan ku sugnaanayaa Qorludug, waan u dhaqaaqayaa, waan tegayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gurmadka iyo baaqayga Subeer Awal u diray inay soo ajiibi doonaan, deg degna uga soo jawaabi doonaan.
War Habar Awal stupid maaha, khiyaamooyin bay wadaan. Eeg, Habar Awal stupid maaha. Beentan iyo ballaafkan waxaanu aaladda u soo gallay weeye, mana imanaysaan. Horena waa idinkii Gooja Cadde uga baxay ee dad kale lagu laayay. Khiyaamo iyo dad xaaba laga dhigo unbaa wadaan. Dee waa iska xaabaysta, annaguse wacyigelinta ka quusan mayno. Dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ninkaa Garxajis baa gacantiisa ku samaystay oo Ilaahay u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yaa sameeyo. Buur Madow baa loo samaystay. Yaa wallaahi baanu karayn, xita weriyuu karayn, kani karayn, meelay ku taalla aanay garanayn, way maqleenuun. Bal qoodhaa iyo xeradaa meel aadan garanayn oo aadan magaceedaba xita karayn marka tagto maxaa kaala kulmaya? Sarmaan jiif jiif iyo dhidid iyo maxaanku idhahdaa meygaag iyo balaayo iyo baas iyo qansax iyo bilcil iyo balaayo leeda. Xaguu ka garanaya meesha? Ma dhul baa la faadhfaadhaya. Warooy, warooy saaqow, warhooy, caqligu ha idin shaqeeyo oo fidmadan iyo dulmigan aa idinkuna isku wadaan, ummaddana aa ula tegaysaan, waa lagu baabaaya, ka jooga, waa lagu baabaaya. Koonfur oo gebigeeduba qarxaysa ayaa idin qortay dembiyadaa ay isku samaynayso in eeg inaa idinku samaysaan oo aad ogtihiin oona shalay ka hadlay. Dulmi qofku markuu ku socdo wuu baaba'ayo, xitaa waxaan la leeyahay mama maqlayo, waayo ka mallafan, ka mallafan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ma waxaynu Isaaqow ku dagaalanaa, ku dagaal gallaa oo dagaal ku qaadnaa ina Bixisaynu kursi ugu hayno oo Hargeyso iyo guryaha maatada ee danta guud iyo wixii Siyaad ka tegay uu isna cuno, kursigaana ku fadhiyo, ayaynu dagaal iyo colaad ku gallaa? Ma taasaa go'aansatee? Ile wax kaloo loo dagaalamaya ma jire, wax inaga maqani ma jiraan. Ma ina Biixi inuu fadhiyo meesha ayaynu danteenna iyo degaankeenna ku ololinaa reer baryo? Waa su-aal jawaab leh, iiga jawaaba. Ila kuwii Garxajis loodhan jiray watan la dalaq siiyey ee hawdkaa gurmadkan ka keenay Wararwud, magaalada ku xigtaana waa Habar Yoonis. Xaggan Ogaadeen baa kaa xigaya Absame. War xaggaad ku socotaa? Ilaa Daarood baa lagugu diray, afarta Daarood koonaba Daarood baa iska taaliine. Xaggee lagu socdaa Garxajisow? Ma isweydiisa meeshaad ambabaxa u tahay adna? Ila tan waa ambabax, Habar Jeclo wanago waa ambabaxe, waa ambabax. Idinkuna ma ka soo daba ambabaxdeen? War caqligu ha idin shaqeeyo. Wax idinka maqanaan balaaye iyo baas ahayn ma jiro. Nabad baa haysataa oo degaankiinnii baa joogtaan oo cidi idinkuma soo duulin oo cidi idinma haysato oo koran ba idinku shaqaysanaya. Bal kii Caaro waxa ka baxaya dhegaysta. Ilaa Jiidali buu ku leeyahy inta uu islaha gabowday dhigoy. Bal waxaan haysta eega, Jiidali maayeeyadaa baa le. Bal fidmada la soo gelinaya eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, wixii Isaaqee xalaalahow, wixii Isaaqee xalaalahow, waa inaynu arrimahan ka hadalnaa. Wax inaga maqani ma jiraan. Nin baa doonaya inuu kursiga ka fadhiyo. Shalay nefis buu soo galay, markaasaa wuxuu ka hadlayey. Qaar baa yidhi Habar Jecluu ka hadlay. Kama hadlayna Garxajiska, Garxajiskan gurmadkaa buu ka hadlayay. Dadka isxilqaamay, waayo ninkan waxba ma qarin kara, xita ma qarin kara waxba. Waa nimankaa isa soo dhex taagaya meel aanay garanayn eele Warsangeli iyo Dhulbaantoo fadhiya. Niman Daarooday nala dagaalamaya, waa in ciidamo Isaaqa la soo ururiyaa, waynaa caynkan. Hadda Daarood baa fadhiya, Waa ninkii lahaa Warsangeliyow naga taga. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, shalayna naga tagu lahaa, maantana wuxuu ku leeyahay waynala taga. Muxuu kaa daba qabanaya? Ma dhul buu kaa haystaa? Bal Gabiiley baad ka timi, Gabiiley, Gabiiley ayaad ka timi, markaasaa nin gurigiisii doonaysa inaad ku gubto, adiguna Turkiga iyo Ingiriiska iyo dabaqya ka dhisato. War dadkan la shidayo ee xaabada ah ee bariiska ku dhimanayo, xaggaad ku socotaa? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, wax allaale wax inaga maqanin ma jiraan. Wax inaga maqan oo bini'aadmi inagaga maqan ma jiraan. Nin baa kursi fadhiyaya, yaan deriskayga iyo degaankayga ku gubaya. Anigu caqligaasi ciduu ku jiro aan doofaar ahayn ma hayo, aan doofaar ahayn ma hayo. Middan aan idiin sheegayaan, wallaahi baydaan ka faa'iidayn. Shaar dowladeed baas xidhade, waxaad lahayd ciidamo qaran baa laga daaray. Annaga maaha kuwa halkaa jooga, dowladdaanu la midnahay, waa ciidanka qaranka. Waa tii la soo xaadhay ee miyaanan idin lahayn waxa loo socdaa waa qabiilo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka joogi weydeen, waynu iska waraysan doonnaa. Aaladdana waanu fadhiyaynaa annagu, waanaynu iska waraysan doonnaa, aaladdana waynu fadhiyi doonnaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan u sheegayaa reer Yonis iyo Cumar inay Kaahin dhex fadhiyo, fidmadaana uu kala dirayo, isha Caynaba idiin fadhiyo. Dabkii waa soo socdaa, dabkii waa soo hulaaqaya, waynu aragnaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Haddii degaankiina dab la suro, waayo wuxuu ka dhigay wax allaale wixii Ceerigaabo joogay ee Hartiyeed, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Dhulbaante, intuu wada casilay yuu Isaa ka wada dhiga. Shalanka bari nin Sacad Yunis u magacaaba, abaanduulahana Biciido. Hadda waa labadiis dilayin. Annagaad idin hayna, meel kale ka dhowdahay baanu idin haynaa. Waa kan, waa sidan. Bal ka war, waana ciidan beeleedna waa la doonaya. Waaye kan Sacad Yoonis ee janankaay, janan Sacad Yoonis muu noqdo degaanka Sacad Yoonis muu ilaashado, ila waa beeleed. Kan abaanduule ee Biciide muu Biciide abaanduule u noqdo? Ma jirto. Waayo waa ummad maskaxda laga karbaashay, way karbaashantahay, waa handikaab wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan is idhi inaan qof u miyir qabinaysaa. Bal waxay daawanayaan iyo beenta ee weliba media la soo gelaya laga garhelayo. Ya nabad baa loogu baaqo, waxay moodayaan in laga baqayo. Nin nabad ku baaqay waa nin dagaal iyo colaad iyo nabad ba yaqaan. Ninse nabad diidi waa nimaan rag aanay weligiis arag. Malaa Isaaqow, rag baanu is aragnay iyo Madheeraanu u daadanay iyo muxuu ahaa rugta saraakiishaanu gallay iyo Xabashi baanu Burco kala baxnay iyo obereeshinad huh bay ahayd lo rag ba ismaydaan arag. War waxaan idinka hortaaganaya miyaanay ahayn dhiig ay idinkuna dhimanaysaan, idinkuna wax dilaysaan, degaanaduna baaba'ayaan? Ma nin garanaya ku orda qaranka aad sheegaysaanse meey sultan ciidan beeleda la doonayo ee Garxajis la yidhi kursiga dee haddaad doonaysaan meesha nala baalasheeyo horta reerkaana kursi bay kaga dhigtay. War kursi iyo doorasho dhacaysa oo aynu qabanaynaa ma jirto. Waa ogtihiin idinku kuwii muxuu ahaa salaadiintiina nin walba kontaraad baa meel loogu xidhay. Waxaa la yidhi aan wada shaqaysano oo ninkii caddad gude dee dhiishiisiibaa ayaa meel uga cagaaraysa kontaraado yaa se la doonaya in la shido. Dee maato kuwii shalay guryaha cagafcagafyada laga marinayay malaa maaha oo kama hadlaysaan. Maxaa ka hadlaysaan? Nin gurigiisi jooga aan ku duullo miyaan ummad Ilaahay baabiinaya ahayn? Ummad Ilaahay baabiinayo miyaanay ahayn?
Yaa marka waxaan idin leeyahay saaka, niman yow, waynu aragnaa, wax inaga qarsooni ma jiro, dadkanna wax u kala qarsooni ma jiro, dadkan wax u kala qarsooni ma jiro. Waynu istaawanaynaa gurmadkan la keenay. Markaa eeg, Habarawal waxay kashifaysaa ma imanaysee Garxajiskay dabka gelisay. Waruluud ha la iska soo xaadiriyo, wax imanaya wallaahi ma jiro. Waruluud maxaa yaal? Maxaa yaal? Haadii ba iskaga tagtay. Haadii markay raq ka weyday iyo waxay cunto iyo iskaga tagtay. Caqligu haydin shaqeeyo oo meeshaad u socoto iyo waxaad ku socoto qof walba inay kuu qoraadaan. Maba garaysaa meelaad socoto? Bal isweydii xaggaad ku socotaa. Su-aasha bal isaaqoo isweydii, xaggaad ku socotaa? Ma nin baad doonaysaa inaad telewanku gumaysanaya? Dee makaa yeelaya? Bal qof yaraad dhashay iska daa cid kale, yara maagmaagoo yara cidhiidhi wuu iskaga gurigaba ku dhaqaaqaya, iska tegaya. Iska daa waa cid kale aadan shaqo ku lahayn. Midka aad dhashay yara yara dawaqiyo, bal yara maagmaago mar walba ku soo jeeso oo mar walba canaano, wallaahi wuu kaa dhaqaajinaya iyo bilaahi iyo tallaah gidaaruu kaa dooranaya inuu seexdo. Miyaa waalantii? Marka dee wakaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatadaasaa socota. Isaaqna been iyo brobaganda isku soo wada raacay. Inuu run baan idiin sheegaya, ummadda islaamkiina wayna aragtaa. Caqligaa ha shaqeeya caqligu. Dad inaga maqani ma jiro. Waxaynu lahayn qaran baynu sheeganaynay, waxbaynu wada lahayn baad tidhaahdeen. Wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Wixiina innaga isugu keen soo ururtay in Ceerigaaba dab la geliyo, Burco dab la geliyo, reer Quruliga, reer miiga dab la geliyo, kuwa kale lasoo guro, halkaa lagu baabo dekeda iyo intaasina ay shaqeeyaanoo ay nimankaasina jaamacadahooda iyo iskuulladooda carruurtooda u qabato, kayagana qori loo dhibo soo xumbeeyo. Miyaana mucjisahay? Waxaan kaloo arkayay niman Habar Jeclaa oo aan nininu garanayo oo badankooda Axmed Faarax yahay oo Burco ka cabaadaya. Hadda raggoodii baa la haystaa, Faysal Cabdi Bootan iyo rag kale ayaan iyagana idiin saaraya oo cabaadaya oo allaale waxay ku hadlayaan. Ila dhegaysta.
Dhexmari doona xasuuquu Rugaandhakii ka dhacma socdeen baadan lahay oo taqaanaa midcaas bay laga dhexaysa.
Adaa buuqa bilaabay, haddana baabiinay. Nabadii waa diideen, colaad baa ka dooratay.
Dhibaato dagaalka. Wallaahi bilaahi wallaahi.
Bal hadda eeg inay waalan yihiin oo arbacuunan yihiin baan idin sheegaya. Waxay kuleeyihin dadkii nabadda ugu baaqay ayay kuleeyihin nabaddii waa diideen. Yaa nabadda ku dhawaaqaya? Ma Dhulbaanta mise iyaga? Yaa colaadda doonaya? Waa kuwa. Bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta. Reer baaba ayaan hor taaganahay. War ummadda islaamka ay, bal ila dhegaysta. Waxay kuleeyihin Dhulbaantow nabaddii waa diideen. War maadaa diidan mise Dhulbaante? Nabad baanu idiin haynaa, masaajid baa nabad lagaga dhawaaqay. Waa nimanka ka hadlaydi. War Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato, war yaa islaamay. Waxaan idiin saarayaa, bal hadda ila dhegaysta, nimaan cimrina u hadhin garhkii intuu casaystay Qorilugud ka hadlaya oo bal wuxuu ku hadlaya ila dhegaysta, ila dhudhuuxa. Ummad yahay markaasaa ka hadli doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wuxuu ku leeyahay horta kuwaas waa ninka, waa raggaa raggoodii la haysto in la laayo raggooday doonayaan. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reeyaal dhegaysta. Waxaan idiin saarayaa, bal odaygaana ila dhegaysta. Waa Qorilugud buu ka hadlaya.
Degmada Qorilugud, jiidda hore ee ciidanku degan yahay ayaannu idinkala soo hadlaynaa. Waxaannu idin leenahay baahida ciidanka ee jiid
Isuga.
Ee jiidda hore ee maanta Habar Jeclo Galbeed iskugu yimi aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaanu leenahay waxtar xooggan baanu idinka codsanaynaa oo wadagaalo. Ciidanku ilaa lix aag buu degan yahay, wuu badan yahay, wax kasta oo ciidan u baahan yahayna wuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, dadaalka iyo waxtarkana kordhiya. Dadkiinnii baanu nahay, sidaasaanu idinka codsanaynaa. Afartii beeloodna waa ku taagannahay ee Habar Jecla Galbeed. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida aagga ee Solomadow. Waxaan sidaa wakiil kaga ahay Solomadow oo afkoodii ku hadlayaa. Berigii hore reer miyigii hore wuxuu isku leyn jiray Dhulbaantiyo Habar Jeclo, naa qurux badan iyo geel la kala qaadu isku leyn jiray. Maanta waxaa la isku dilayaa dhulka iyo in dowladdeenna la fashilo. Labadaasaa maanta la isku dilayaa. Walaahi geeli xaggooda u yaacay maantii la isdilay way iska soo celiyeenoo ma rabaanba.
Maarta.
Waa dowladda oo la fashilo iyo dhulka.
Maarta.
Sidaa awgeed waxaanu idin leenahay baahida ciidanka ee jiidda hore ee maanta Habar
Eeg, maxaa idin caddaaday? Waayo ninku markuu dulmiga maro wado waxba ma qarin karo. Hadda eegay, wuxuu yidhi geelii soo galay ee xaggooda u gatay wuu iska soo celiyey. Dowladdeenna in la fashilo. Hadda eeg, Solomada xaggay maraa ku socotaa? Waa Salebaan Yuhuud. Maxaa idin caddaaday? Ilaah waana shoocadayn. Waa dhegaysta, dhegaysta maanaa.